Marka dowlad iyada dhan ka shaqaynaysa danaheeda khaaska oo dantii ummadda ee loo wakiishay aan ka shaqaynayn, intayna gey kartaa? Waa garan karta meesha ayna gey karto. Arrinta ugu dambaysa waa tii aan ku bilaabay, waa qabyaaladda.
Madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed oo weerar culus ku qaaday dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kuna eedeeyey ka ganacsiga qaadka iyo hubka sharci darrada ah. Shariif Sheekh Axmed oo markan bilaabay qorshe culus oo kana dowladda Madaxweyne Xasan iyo si guud falanqeyn kooban oon ku samayn doono khudbadii ugu dambeysay Madaxweyne Shariif uu ku weeraray dowladda Xasan Sheekh ayaan warkan ku eegi doonaa, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed ayaa warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho, islamarkaana si degdega uga dhoofay dalka, xilli uu ka hadlay qodobo waaweyn oo la xiriira xaaladda dalkan Soomaaliya maanta uu ku sugan yahay iyo nidaamka Madaxweyne Xasan uu ku tilmaamay qowleysato iyo ganacsato ka ganacsata hubka iyo sidoo kale maandooriyaha. Shariif Sheekh Axmed waxa uu si adag uga hadlay amniga dalka iyo dagaalada qabaa'ilada, arrimaha siyaasadda, doorashooyinka iyo dastuurka, arrimaha daroogada oo dalka ku soo batay, arrimaha xorriyatul qowlka iyo arrimaha musuqmaasuqa la xiriira dhulboobka, taasoo uu sheegay in dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay ku fashilantay in dalkan Soomaaliya ay badbaadiso. Wuxuuna sheegay in Al-Shabaab iyo amni aan la heli karin haddii aan la helin cadaalad iyo sidoo kale in dadka iyo dalka Soomaaliyeed loo adeego. Madaxweynihii hore ee dowladdii ku meel gaarka ahayd ee Soomaaliya, haddana ah mudane ka tirsan golaha shacabka, Shariif Sheekh Axmed oo shir ku qabtay Muqdisho ayaa eedeyn culus u jeediyey madaxweynaha talada haya Xasan Sheekh Maxamuud. Ugu horeyn, Shariif Sheekh Axmed ayaa soo hadal qaaday xaaladihii ugu dambeeyey ee soo kordhay, sida dagaal beeleedyada iyo hubkii ee lagu boobay Cabudwaaq, isaga oo ku tilmaamay wax laga xumaado maadaama ay halis ku yihiin dowladnimada dalkan Soomaaliya. Shariif Sheekh Axmed ayaa soo hadal qaaday ammaanka dalka, dagaalka Shabaab, arrimaha ciidamada iyo doorashooyinka dalka, wuxuuna sheegay in dhammaan laga gaabiyey oo dowladda waxba aysan ka qaban arrimahaasi. Arrinta ciidamada waxa uu tilmaamay inuu socdo qorshe xooggan oo lagu burinayo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, islamarkaana la abuurayo ciidamo gaar ah oo dana gaara laga leeyahay. Madaxweyne Shariif ayaa su'aal weyn geliyey hubkii dhowaan lagu biliqeystay degmada Cabudwaaq oo uu sheegay inuu ahaa hub si gaara ugu socday dad siyaasiyiin dowladda ka tirsan, kuwaas oo lagu hubeyn rabay ciidamo maleeshiya beelada si meesha looga saaro ciidamada dowladda, taasoo uu sheegay inay tahay qorshe si weyn u baabi'inaya qarankii dowladnimada Soomaaliya. Arrinta ciidamada ayuu yidhi waa istaraatiijiyadda ciidanka ee loo bedelo waxaa muujinayso in aan laga shaqaynaynin ciidan inuu dhismo oo laga shaqaynayo awood gaara inay dad gaar ah gacantooda ay ku soo aruurto, ayuu yidhi Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, taasoo uu ku eedeeyay Xasan Sheekh iyo kooxdiisa inay qorsheynayaan in ciidamo gaara ay sameystaan awooddan iyo gacanta ay u gasho. Waxaa kale uu sii raaciyey, dalkan jenaraallo ayaa soo xukumay waqti dheer oo ciidan gacantooda uu ku jiray. Dadka waxa ay ku joogi karaan waa cadaalad, ninna inuusan ku fakirin inuu ciidan gaar ah diyaarsado, hub gaara qaato si uu wax gaar ah ugu gaaro. Arrintaasi waxaan u malaynayay in laga soo gudbay, maanta inay muuqato saansaankeeda waa wax aad iyo aad looga xumaado, ayuu yidhi Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed oo eedan culus u jeediyey Xasan Sheekh iyo dowladdiisa. Dhinaca kale waxa uu soo hadal qaaday arrimaha doorashooyinka dalka, isagoo ku eedeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu ka gaabiyey in dalka uu u jiheeyo doorashooyin, wuxuuna si gaara ugu eedeeyey inuu hortaagan yahay doorashooyinka maamulgoboleeda dalkan Soomaaliya oo uu isagu yahay shakhsiga ku dheggan in dalkan doorasho uu aado. Waxa uu yidhi, waxaana soo gaartay in madaxweynaha uu ku yidhi madaxda maamul goboleedyada dalkan Soomaaliya ee xilligu ka dhammaaday iska jooga, waxba doorashaha gelina, dowlad ka shaqaynaysa danaheeda gaarka ah intee ee nageynaysa, ayuu yidhi Madaxweyne Shariif oo eedan jeediyey. Shariif Sheekh Axmed waxaa kale uu ka hadlay amniga iyo dagaalka lagula jiro Shabaab, wuxuuna tilmaamay in maanta dalka uu joogo meel halisa, islamarkaana dib loo noqday oo Shabaab ay halis ugu jiraan in kala bar Soomaaliya gacanta ay ku dhigaan. Amniga waxaan ognahay maanta Shabaab meesha ay joogaan ama ay joogeen waa ay ka sii xoog badan yihiin ummadda Soomaaliyeed, kalsoonidii dhexdeeda taallay waa dhaawacantay, ayuu yidhi Madaxweyne Shariif oo duray shakiga dagaalka Shabaab inuusan daacad ka hayn Madaxweyne Xasan iyo in loo danaynayo in Shabaab dalkan ay sii maamulaan. Marka la fiiriyo hadalkan iyo eedaha Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, waa eed culus oo loo jeediyey madaxweyne talahaya, taasoo ku muujinayso in Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa aysan meelna uga baxsan karin eedaha culus.
Dhaawac kale oo weyn ayaa dowladnimada soo gaaray, sida uu sheegay Shariif Sheekh Axmed. Xariggii ee dhowaan loo geystay wariye Cali Nuur Salaad wuxuu ku sheegay inay tahay mid xaqiiqo ah waxyaabihii uu ka hadlay wariyaha. Wuxuu kale uu sheegay in ciidamada qaadka cunaan subaxiina iyaga oo doorsoon ama dawaqsan ay Shabaab soo weeraraan saldhigyada iyo xeraha ciidamada, halkaasna khasaaro weyn ay ku gaarsiiyaan ciidanka. Intaasi keliya ma ahee, qaadka madaxda ee dowladda ka ganacsata oo cunta xafiisyada dowladdana wax shaqaa ma ka socota, ayuu yidhi madaxweyne Shariif oo eedan jeediyey, isagoo sheegay in qofka dowladda u shaqeeya marna qaadka uu raadiyo, marna qaad uu cuno, marna uu seexdo, taasoo ku tilmaamay in dhammaan ay gabeen mas'uuliyiinta iyo shaqaalaha dowladda ee howlihii iyo shaqooyinkii xafiisyada dowladda, taasoo ku tilmaamay inay tahay wareegayaan dana gaar u ah iyaga, si gaarana ay ula macaamilayaan ehelkooda hoose iyo dad ganacsato ah oo uu sheegay in loo xiray dhammaan qandaraasyadii dowladda. Waa markii ugu horreysay oo madaxweyne xilka ka qabta dalkan Soomaaliya uu madaxweyne hadda jooga ku eedeeyo inuu yahay ganacsade qaadka ka macaasha ama ka baayac mushtara. Tanina waxay ka dhigan tahay in eedii Cali Nuur Salaad ee ahayd in ganacsatada qaadka iibisa ama ganacsatada daroogada aanay dal bedeli karin oo sax ah inuu yidhi madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Haddaba ma la soo xiri doonaa Shariif Sheekh Axmed, mise wuxuu noqon doonaa nin ku fakaday awooddiisa iyo saameyntiisa siyaasadeed? Sababtoo ah eedii iyo hadalkii uu jeediyey Cali Nuur Salaad mid la mid ah ayuu maanta jeediyey madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, taasoo ka dhigan in haba yaraatee dowladda wax tallaaba aysan ka qaadi karin ninkan, bannaankana uu keenay wax badan oo qarsoonaa. Arrintii hubka Cabudwaaq ayuu sheegay madaxweyne Shariif Sheekh Axmed inay tahay mid muujinayso in xaalad halis dalkan la geliyey. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in hubkaas uu u socday shakhsiyaad gaar ah iyo dad dana gaara ka leh in dowladnimada Soomaaliya halis ay gaarsiiyaan. Mar kale wuxuu tilmaamay Shariif Sheekh Axmed in qasab ay tahay in bannaanka la keeno cid walba oo ku shaqleed hubkaasi ama ciddii soo gadatay, taasoo uu sheegay inay tahay midda keliya ee looga baxsan karo sharciga iyo in dadka Soomaaliya la marinhaabiyo. Sidoo kale waxa uu yidhi markii xaaladdu xumaatay waad dhuumatay, hadda kaama aqbalayno in mar kale aad dhuumatay, ayuu ku yidhi madaxweyne Xasan, oo uu la jeedo in uu bannaanka keeno in wax walba oo ka socda dalkan Soomaaliya loo adeegsado dana gaarana aysan ahayn mid soconaysa. Arrimaha doorashooyinka iyo dastuurka ayuu sheegay in Xasan uu talinayo Shaarleeg, islamarkaana uu quuldaraynayo kusoo laabashada kursiga ugu sarreeya ee Villa Soomaaliya. Taas ayuu tilmaamay inay tahay qorshe aan marnaba soconaynin, qasabna ay tahay in laga hortago. Shalay ayaan diidnay in aan aqbalno in qofku ku shubto doorashada, maantana ma aqbalayno. Waa hadallada kulul ee ka soo baxay afka madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, isla maantana garoonka ayuu ku duulay markii madaafiicdaas siyaasadeed uu ku riday madaxweyne Xasan iyo Villa Soomaaliya. Haddaba maxay villada ku jawaabi doontaa? Miyay ka garaabi doontaa hadallada kulul ee madaxweyne Shariif jeediyey, mise ay ka dhuman doonaan cadaaladda iyo in dadka ay la hadlaan? Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Nabadgelyo.